Tacaala mawduucan ama mixwarkani ugu horeeyana wuxuu aad iyo aad insha Allah tacaala ugu saabsan yahay dadka muqbiliina azawaaj oo doonaya inay hadda guursadaan ama inay guur ku fakarayo ayuu insha Allah taala aad iyo aad u anfacaya mawduucana insha Allah taala. Ama xiwaarkan dhexmara aniga wiilasha iyo gabdhahaasina wuxuu ka kooban yahay 26 su'aal. 26-ka su'aalna qof walba inuu ka jawaabaa loo baahan yahay. Haddaad caawa ama beri ama beri damba ama sanadka damba haddaad guur ku fakarayso, su'aalahan ka jawaab. Haddaad ka jawaabto waad guursan kartaa. Haddaad ka jawaab weysana waxaad baahan inaad ku laabato, waad laabanaysaa, waad soo baranaysaa, waad soo baaraysaa. Haddaad laakiin jawaabtoodii aad haysona waad guursan kartaa, guurkaagana biidni illah wuu najaaxaya. Laakiin haddaan su'aalahan aan soo gudbin doono haddaad sheegi weyso, aad jawaabtoodaadan haynin, guurkaaga haddaad guursana fashil buu ku dhamaanayaa, ciyaadan billah. Waxaa majmuuca min ashabaab, qaar ka mid dhalinyarada baan la fadhiistay asxaabteyda ah, sheeke baan dhex martay. Sheekadaana dhalinyarada da-doodana waxay udhexaysaa 20 ilaa 25 inta baa udhexaysaa. Waa dhalinyaro iska da-yar qaarkood, qaarkood kuwa xaas leh, qaarkoodna xaas ma lahan, waa kuwa hadda inay guursadaan doonaya. Afar ka mid ahna way guursadeen, way soo fureen, mid kale cusub bay guursadeen. Guur hore guursadeen, waa ka fashilmay, haddana mar kale bay guursadeen. Markaabaan waxaan weydiiyey afartii horay u guursatay ee gabadha kala tageen, waxaan ku idhi maxay tahay asbaabta aad gabadhii hore aad ku kala tagteen ama gabdhihii hore sababta aad u furteen ama aad ku kala tagteen, ma ii sheegi kartaa? Markaaba waxay isku dayeen inay ii jawaabaan. Qaarkood mid ka mid ah wuxuu yidhi aniga ma garanaynin markii hore, ma ogeynin markii hore micnaha guurka wuxuu yahay, ma garanaynin sida dumarka loola macaamilo. Mid kale wuxuu yidhi aniga waxaan ka faa'iiday guurkii hore iga soo baaba'ay, iga soo hallaabay khibrado fara badan. Waxaan ka faa'iiday khibrado fara baan ka faa'iiday, waxaan ka soo bartay sida dumarka loola macaamilo, waxaan ka soo bartay sidee buu ku najaxaa guurkaaga kale. Alxamdulilah buu yidhi, waana ku guulaystay in aan guurkayga labaad, waan ku guulaystay, waan ku najaxay guurkaygii labaad. Markay arrinta meesha ay noo maraysay baan su'aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi haddaan su'aal idin weydiiyo oo ku saabsan guurka ka warama, oo asxaabteyda qaar ka mid ah waan iska sheekeysanaynay. Markaa ba waxay igu yidhaahdeen nacam, waana weydiin kartaa Ayman. Marka baan ku yidhi 26 su'aal baan idin weydiinayaa, kuwa xaasaska qaba iyo kuwa xaas qabinba. Haddee 26 su'aal aad iga jawaabtaan, guurkiina wuu najaxayaa biidni illah albaari. Haddaadad guursataanna insha Allah tacala wanaag iyo khayr baan idin rajaynaya. Laakiin hadda su'aalahan jawaabtooda aadan haynin, waxaan ku dhahay xaalkiina ma fiicne, waa inaad ku laabataan. Su'aasha koowaad adiga waan ku weydiinaya, dhegeysanayo, aniga waan isweydiinaya, ragga iyo dumarka waa weydiinaya su'aashaani. Su'aal waxay tahay hadafka guurka laga leeyahay maxay? Waa su'aasha koowaad. Muxuu yahay hadafka guurka? Horta maxaa u guursataa adiga? Ko, sidee baad u qorsheyn kartaa xafladaada arooska mushkilad la'aan? Sidee baad u qorsheyn kartaa xalfadaada arooska mushkilad la'aan? Su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad, maxay tahay shaqada iyo acmaasha la qabto habeenka ugu horeysa ee guurka, habeenka aqalgalka? Maxay tahay shaqada ugu horeysa ee la qabta? Su'aasha saddexaad, maxay tahay xuquuqda iyo waajibaadka la isku leeyahay ninka ilaa isqaba? Maxay tahay xuquuqda iyo waajibaadka ay isku leeyihiin? Su'aasha shanaad, maxay tahay, ma u leedahay khibrad sida loo xaliyo mashaakisha guriga? Khibrad ma u leedahay sida loo xaliyo mashaakisha guriga? Su'aasha toddobaad, muxuu yahay farqiga u dhexeeya nafsiyadda gabadha iyo wiilka? Siday u fikiraan gabadha aad qabto, siday u fikirtaa, adigana sidaad u fikirtaa, farqiga idin dhexe ma taqaanaa? Haye, su'aasha toddobaad, maxay tahay guryaha dhammaantoodii sacaado miyay ku wada nool yihiin? Guryaha dhammaan ee maxaasaska isqaba dhan farxad miyay ku wada nool yihiin maalin walba? Su'aasha xigta, maxaa wanaagsan qofka ragga ah inuu xaaskiisa siiyo bil walba? Haye, su'aasha xigta waa dad badan isweydiinaya su'aalaha qaarkood, waxay leeyihin bismillahi ayma su'aal adkaa. Su'aasha kale waxay tahay goormee ayay habboon tahay inay soo farageliyaan ehelka mushkiladda idinka dhex dhacda adii xaaska ama adii ninkaaga? Goormee wanaagsan tahay inay soo farageliyaan xaaskaaga, reerkaaga, markay mushkilad dhacdo labadiin dhexdiina ay ka dhacdo? Su'aasha kale, sidee bay u tasarufaysaa labada qofood, sidee bay u dhaqmayaan hadduu midkood yahay bakiil, gacan adeeg, hadduu yahay canaad, mid kibir badan, hadduu yahay mid xanaaq badan, sidee u dhaqmayaan?
Hadduu gabadhaada xaaskaaga ay xanaaq badan tahay ama bakiil ay tahay, mise ninkaaga hadduu bakiil yahay ama uu xanaaq badan yahay, sidee baad ula dhaqmaysaa? Ma taqaanaa? Su-aasha xigta, ninka ragga xaq ma u leeyahay gabadhiisa inuu ka celiyo shaqada? Isla su-aasha, xaq ma u leeyahay inuu maalkeeda cuno, maalkeeda qaato? Haye. Su-aasha kale xigta, sidee baad u qorsheynaysaan mustaqbalkiina? Sidee baad u qorsheynaysaan mustaqbalkiina fog, caruurtiina idinka sidee u qorsheynaysaan? Su-aasha xigta, waktigeeba ugu fiican in caruur dhalo? Waktiga ugu fiican in caruur dhalo waktigee waa? Su-aasha xigta, haye, su-aasha xigta, sidee bay ay ula macaamiloonaysaan? Sidee baad ula macaamiloonaysaan reerka gabadha aad ka qabtid? Gabadhiina sidee baad ula macaamiloonaysaa ninka qaba reerkiisa? Su-aasha kale xigta, sidee bay labada qofood isku ammaanayaan? Sidee bay labada qofood ay isku ammaanayaan? Su-aasha xigta, ma waxaa fiican labada hadda is guursanayso inay la degaan reerkooda miyaa fiican, mise inay gooni u degaan? Keebaa fiican? Inaad gurigaaga oo hooyada aabaha aada noolaato mise inaad gooni u degto, keebaa fiican? Su-aasha kale xigta, sidee bay labada qofood kalsooni ay u dhisanayaan? Sidee bay labada qofood ay kalsooni ay u dhisanayaan? Su-aasha kale xigta, goormee ayuu ku wanaagsan yahay in la isfuro? Goormee ku wanaagsan tahay in la isfuro? Su-aasha xigta, sidee buu ku kasbanayaa qofka qofka kale? Sidee baa ku kasban kartaa qofka qofka kale? Su-aasha ugu dambaysa, sidee ayaad ku baran kartaa inaad aragga aad ka laabato qaladaadka yaryar? Sidee baad ku kasban kartaa ama ku baran kartaa qaladaadka yaryar inaad aragga ka laabato? Waa 26 su-aal. Qofka ka jawaaba waa guursan karaa, qofkaan ka jawaabina waa in koorta deg deg loo diraa, insha Allahu tacaala. Su-aalaadkaa markaan weydiiyey baa mid ka mid wuxuu igu yidhi, wallahi waa su-aalaad muhiima, waa su-aalaad aad iyo aad u muhiim ah, laakiin see baan jawaabta saxda aan ku helaya? See baan jawaabta saxda ku helaya buu yidhi. Waxaan ku idhi, jawaabta saxda waxaad ka helaysaa muxaadaraadka dhegeyso, culimada dhegeyso, iyo waxaan ku madaarista iskuulka lagaaga aad ku baran kartaa. Markaa buu mid ka mid wuxuu yidhi, wallahi muxaadaraadka culimadana kama aragno wax ka sheekeeya arrintaasi. Labo, iskuulkana nalagu baro. Markaa baan ku idhi, haddaad muxaadaraadkii aad ka weysay, iskuulkiina aad ka weysay, waxaad ka heli kartaa siirada rasuulka calayhi salatu salaam. Waxaan ku dhaha, waxaad akhrisaa siiratu rasul slam, akhris rasuulka xaaskiisa u dhaqmaayay. Rasuulka wuxuu guursaday islaamo waaweyn, rasuulku wuxuu guursaday kuwa garooba ah, rasuulku wuxuu gabar yar buu guursaday. Siduu rasuulka tan yar u dhaqmi jiray, tan weyn u dhaqmi jiray, kuwa garoobkaa siduu rasuulka u dhaqmi jiray islam. Waa inaad, waxaan ku dhahay, aad fiirisaa, aad baartaa. Haluma isoo wada duub. Su-aalahaasi markaan weydiiyeyna jawaabtooda soo raadiya. Haddaad ka jawaabaysana muxaadaraadka xiga insha Allah ayaan jawaabtooda aan idin siin doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Arrinta labaad, sheekada labaadna waxayna dhex martay aniga iyo gabar walaalaha mustamiciinta ka mid ah, biidni illah albaari, insha Allahu tacala. Kulley magacaada nama sheegi doono, waana ku balannay, laakiin su-aalaha baan insha taala aan waxaan isdhahnay baan kulley akrinaya. Gabadhaani waa isoo wacday ayadoo aada u murugeysan. Markaas waxay igu tiri, aad baan u murugeysanahay, aadna waan u murugaa marka aan tago xalfadaha arooska. Markaan arko gabadha arooska oo aada u labisan oo qurux badan iyo wiilka arooska markaan arko waan murugaa bay igu tiri. Markaa waxay tiri, waxaan ku fakaraa mar walba, waxaan ku fakaraa inaan guursado, aan reer yeesho, aan awlaad dhalo ayaan ku fakaraa. Da'deedana waxay usii dhowdahay 30 sana kusii dhowahay, welina ma aanu guursanin. Mashaacirteedana aad bay u kacsan tahay, gaar ahaan markaan xalfadaha arooska aan tago. Labo, markay ehelkayga asxaabteeda igu yidhahdaan heblaayoy maad guursatay, aad baan u murgaa bay tiri. Marka bay waxaan ku idhi, su-aal ma ku weydiin karaa? Marka bay igu tiri, waa i weydiin kartaa, nacam Ayman. Marka baan ku idhi, ma ii tirin kartaa nimcooyinku Ilaahay ku galay? Ma ii tirin kartaa nimcooyinku Ilaahay ku galay? Markaa bay way aamustay. Marka cabaar waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay, ma hadashid? Marka waxay igu tiri, wallaahi waan garanayaa bay tiri nimcooyinku Ilaahay ii galay subxaana wa tacaala. Waan garanayaa nimcooyinkuu Ilaahay ii galay subxaana wa tacaala, mana soo koobi karo, laakiin adiga waxaan kuu soo wacay inaan kula tashto ee su-aalaha inaa i weydiis ma ahan. Markaa baan ku yidhi, su-aasha waxaan kuu weydiiyey keliya ma aanan rabin baan ku yidhi inaan mashaacirtaada iyo dareemaha inaan dilo, ee waxaan doonaya keliya inaan ku dareensiiyo micnaha iyo xaalka sida wax u jiro. Haddaad guurka aad ka daahday ama guur aad guursan weysay, micnaheedii ma ahan inaad nimcadaadii ay baaba'day. 100 nimcuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey kuwa guursaday aan haysanin badankooda. Markaa baan ku idhi, kuguma eedayo ama kuguma canaananayo mashaacirtaada, laakiin insaanka ma yaqaano, bini aadamka ma yaqaano meesha khayr ugu jiro.
Khayrka meesha noogu jiro anaga ma garanayno. Guurkaaga miyuu khayr ku jiraa, mise inaad guur ahaan ahaato miyuu khayr kugu jiraa? Anaga ma garanayno. Laakiin qofka saciidka ah, naajixa ah, waxaa lagu yaqaanaa farxadda wuxuu ku sameeyaa gacantiisa. Ha murugoonin, ha dhibaatoonin, laakiin farxadda qofka asaa samayso. Wa kamaa qiil, si hore loo waxaa yidhi, ina asaciidu, qofka farxaanka ama najaxa ama raaxada ku nool, waxaa yidhahdaa huwa man yastadiicu, waa qofka awooda an yuxawila alaalaamu, qofka u bedela murugta bilamal, wuxuu u bedelayaa rajo. Hadda guur ma kuma jirtide, waxaan ku idhi farxa murugtaada waa inaad ubedeshaa farxad, waa inaad farxad iyo waa inaad ku noolaataa yadiilo, waa inaad waan guursan doonaa mustaqbalka ee berito. Marka waxaad ku noolaan baan ku idhi farxad iyo waxaad ku noolaanaysaa khayr iyo bashar iyo barwaaqo. Intaa baan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala. Su-aalaha kale ee gabadha aan isweydiinayna biidni albaari muxaadaraadka kale ayay qusaysaa biidni illah. Intaa baan kusoo gabagabeynaya muxaadaradeydii koobneed, ma doonaysaa guur? Kulli muxaadaro waxaan u akrinayna waxay tahay dadka inay ka faa'iidaystaan biidni illah albaari. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inta guursana guurkooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xifdiyo, u barakeeyo. Intaan guursanin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala zawjaad wanaagsan iyo aswaaj fiican inuu Ilaahay ku arsaaqo.